Soomaaliyey, waa kaa Gadabuursi. Gadabuursi cidna kuma damco wuxuuna lahayn. Waa arkaysaan xoolihii ay ka yaaceen nimankii duulimaadka ahaa. Iyo weliba raggoogii oo qaarkood kuwii xoolaha jiraya, dumarkii, carruurtii, 700 oo adhiya, laba geela, saddex nin. Nimankaa Habar Muuse, khaasatan reer Maxamed, idinkaa arkaya, waxay ku wareejiyeen kuwii awalba meydka iyo u gurayay dhaawaca, maleeshiyadii SNM, oo yidhaahdeen: "Idinkaa wada socdee, u geeya, annagu xaaraanta ma cunne." Bal waxaad ii sheegtaan, Soomaaliya waa halxidhaale. Reerka Soomaaliyeed ama qabiilka Soomaaliyeed ee gobonnimadaa leh, annaga waxaa nagu kalifay inaannu dagaalanno haddaan Gadabuursinnahay. Dee ninka gurigiisa diintaana faraysa, ninka caarkiisii iyo dhulkiisii iyo maalkiisii lagu soo doontay ee duulimaadka lagu yahay, dee inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Laakiin dagaalkayagu waa dagaal gobonnimo. Ninkana soo weeraraannu iska celinaynaa, difaac baanu ku jirnaa. Dadkayaga iyo sharaftayada iyo diintayada iyo dhulkayagaannu difaacaynaa. Cidna gardarra ku doonan mayno. 700 oo adhiya, laba geela iyo maxaastii meesha lagaga yaacay wanagaa ku wareejinay, idinkaa ka markhaatiya. Inkastoy dee great nation been iyo brobagando iyo dafiraad baa ka soo jeeda. Adduunyaduna way arkaysaa iyadoo sidaa la taagan yahay. Soomaali oo dhan inu way og tahay dee inta brobagandaha iyo inta laaluushka la siinaya, inta ina Cumar Geelle meelaha maaragtay social mediaha uu lacagta ku isbangaraynayuu leeyahay brobagandaha wada. Bal ninka ogaadeene ama Nairobi jooga ama Itoobiya jooga ama Kismaayo jooga een wax alla wuxuu ka yaqaanaa dhulkaa jirin ee inuu wax ka sheega doonaya iyo qaar kaloo badan. Namaanaan yaabin kuwa dib jirkee meelaha ka hadhadlee Ciise, laakiin nin aan garanaynba taariikhda dadkan iyo dhulkan oo meelaha hadal la soo fadhiya sidan qoladan aan jaarka nahay ay doorka qaarkood, khaasatan kuwan Sacad Muuse la yidhaahdo oo garanaya xaqiiqdu waxay tahay, kollayba sidooda u dhaqmi mayno. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa cid waloo duulinimaad nagu ah. Annaga waxaa nagaga daran hadda duulimaadku xagga bariguu nagaga socdaa. Saaka sidaad la socotaanba, ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo si cad buu ugu dhawaaqay, uu yidhi: "Qasab baad hubka ku dhigaysaan oo waxaan rabno ku saxeexaysaan." Heshiis hoosaa jira inuu Ciisaha la galay, uu leeyahay: "Anaa Gadabursiga hubka ka dhigaya, gobolka Salalna ka raraya." Waxaan leenahay waxaad isla haysid soo daa, waxba meelaha ku meeraysanin.
Kolba reer baadiye jooguu tegayaa, kolba qoluu ku wareegaysanayaa, isagoo isku dayaya dadku inay kala jabaan. Wadee Gadabuursi maaha Jaatari iyo ina Carab maaha iyo ina Xaamud Jibriil maaha. Gadabuursi meel looga taliyuu leeyahay. Hadday kaa daacad tahay waxani talada Boorama, Gadabuursay, Gadabuursi Booramay taallaa. Guddi baa jira, dawal baa ka aabba'a. Why you don't go there? You haven't talked to him because waxaad kula hadashid ma haysid, lamaad hadal weli. Waxaad kula hadashid baanad hayno, khiyaamaad meelaha la wareegaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, alla waxaad isla haysid soo daa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, haddaydan ka qaadan maleeshiyaadkiinna Gadabuursiga u hoosaasilinaya, wixii naga gaadhay idinkaa ka mas-uula. Dhulkayaga ka baxa. Baryo maaha, waa amar. Haddaa ka bixi weydaan waad hanjabaysee. Walle inayna Hargeysiya Berbera nabad ahaanay. Waa taqaanaa reerka Aliyo. Haddaanaad adigu garanayn, malaa Ciise Muusihii barigaa tahay. Haddaanad garanayn, dadka yaqaana soo warayso. Walle inayna Hargeysana shaqaynayn, Berberana shaqaynayn. Waan kaaga digayaa, iskaga teg dhulkayaga, maleeshiyaadkaagana hore u sii kaxayso. Hadday taasi dhici weydo, waxba Xariirad iyo Heemaal iyo Garba Dadar iyo ha ku wareegaysanin. Dadka halkaa jooga ama ciidamada madanigaa ha noqdaan, ama odayaal ha noqdaan, ama shicib weynaha ha noqdaane, talada dad bay u dhiibteen oy ka go'daa. Talada iyadu waxay ka go'daa guddigaa uu madaxda u yahay Suldaan Dawal, nobody else. Walaa kan kula socda ee naanaabka ah dhinaca Samataan sheegta ee dhareerku ka daadanayo ina tala ka goyn, walaa Jaatarro, walaa kii basaaska ahaa ee Muuse Carab. 1000 jeer baan ka hadli jiroon iniiga digay markuu carruurta dhex, dhallinyarada dhex boodayey Saylac, information kunbuu tabinayay. Wuxuu iska dhigayay nin Gadabuursi ah. War Gadabuursi ma tiid, awrkiraalaa tahay u shaqeeyayna Cumar Geelle, waanan ku ognahay. Weliba siduu kuu galay adigoo og yaad haddana isku dhiibtay. Gadabuurso waxaan idii sheego waa aragtaan, wax badan oon ka hadli jiray indhihiinna yimaadeen. Maanta duulimaad baa laynagu yahay. Waxay isku dayayaan waa heshiis reerahani. Hadday daacad ka tahay Sandheere, odayaal masaakiin oo Ciiso meelaha iska inalayaala ama qaxootiba ku yimide markii hore wax kamuu saxeexeen. Intu ay shacay ka go'daa ninkii dagaalka ku baaqay iyay ka go'daa. Waa kuwa iyaguba sheegaya, annaga maaha, iyagaa sheegaya oo weliba wixii aad kula ballantay sheegaya, inaad kula ballantay inaad Gadabuursi hubkana ka dhigaysid, Salalna ka raraysid. Raganimadeeddii, raganimadeeddii meel duntay baad sii dul taagantii. Yuhuuddii aad isku khashifteen eed ummadda Islaamka kaga baxdeen eed adduunyo oo dhan dadka Australia u dambaysay shalay wixii lagu samaynaya aad arkayseen.
Dadkaa Ilaahay nacdalay had ka raacdeen ummaddii Islaamkii iyo Soomaali iyo eed isku dhiibteen inaad gaaloodeen, waxaa caddaynaysaa Qur-aankii Ilaahay baad ka hor timaadeen. Waxba ha mermeereeninoo siyaasad weeyaan, waddamo Carabaa xidhiidh la leh, waxaasaad ku meeraysataan. Wuuna Ilaahay odhan ka dheeraada ballan hay galeenna weligood ma oofiyaan. Markaa waxaad beenayseen kitaabkii Ilaahay. Gaalnimada halkaa ka soo galaysaan dad cadowga Islaamka ah, cadowgii Ilaahaya, cadowga human beingkaba ah, bini'aadmiga. Waad arkayseen, carruur nool nool bay cunayaan. Abstin faylasha waxa ka soo baxaya madaxa inigooy markay carruurta cunusiinayaan nimankan caddaanka ah ee ama taanjiriinta ah ama madaxda ah, waa si ay fara uga dhigaan. Cirro waxaan weydiinay, maxaa lagaa hayaa? Ila sidaa kuma shaqaysta iyagiyo kuwan u shaqeeya ee gaaloobay iyaguna ee Imaaraadka la yidhaahdo. Waa inay record kaa hayaan marka hore. Mise video baa lagaa hayaa? Ila war uma hayne berihii horeed ku maqnayd ee 19-ka cishe lagu lahaa faraha lagaa dhigay, iminkana waa lagaaga baxay. Sidaad ummaddaa u lugoysay soo ma arkaysa? Waa doqonnimada adiga iyo kan dee naanaabkee anigaa la ii jeeda reenuurow, innagaa la inoo jeeda meelaha ka haya. Maxamed Cali ka la yidhahdaa sheegaya war Saylici baaba ku dhaamo marmar dudi jiray. Marka Siiraaye Xirsigaab iyo isqabtaan iyo magaranaysa iyo Muuse Bixi uu yar dudi jiro, aqalkiisu tegi jira ama Boorama iman jira. Adu mana dudaysa. Alla doqon, midba midku ka coonsan yahay bay iyo soo xushaan. Waxaan u sheegayaa Gadabuursi, dhegaysta, meeshana way duntay. Waa inaad tashataan, waa inaad aayihiinna ka tashataan. Way neeftii u dambaysay baa ka sii socota Hargeysa. Sidaas saa Gadabuursi ugu fadhiyey iyo dowladdii Soomaaliyeed ku dul dhacday. Wartanna yaynaynu dul baabi'in, waxba ma jiraan, nothing. Maa ogtihiin awoodo kalaa soo galo xeebihii ilaalinaya, diyaaradaha loo keenay dowladdii Soomaaliya, F-16 maydhan baa loo keenay iyo tii kale Jaynaha ee 17, maxay S-17 bay ahayd, wax adigu sidaasoo kale ah, waa diyaaradihii Indiya kaga qaylisiiyey baa iyo Bakistan keentay. Xeebtu waa la xidhay, maraakiibta soo galaysa waa la baadhi.